Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu daahfuray bandhiga carweedka tiknolojiyadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen madaxa howlgallada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Taliyaha guutada shanaad ee ciidamada militariga gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu magacaabay xubnaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka masuq maasuqa. Sida faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa oo inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Yuusuf Fantastic.
War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku taariikhaysan 16-ka bisha 10aad 2018 oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ayaa waxa uu dhignaa sida tani: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa wareegta madaxweyne uu ku magacaabay xubnaha komishanka maamul wanaagga, guddida tacliinta sare ee heer qaran, xubnaha komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska, xubnaha guddida hay-adda dhowrista tayada. Wareegtadani ka soo baxday madaxweynaha ayaa waxa uu ku yidhi: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka komishanka maamul wanaagga xeer lambar 58 2012, markaan arkay xeerka guddida qaranka ee xakamaynta aidis ee xeer lambar 67 2015, markaan arkay xeerka guddida dhowrista tayada xeer nambar 68 2014, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkani, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha komishanka maamul wanaagga u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Axmed Jaamac Maxamuud xubin, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed xubin, Maxamed Axmed Cawaale xubin, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi xubin, Dayib Aadan Xaaji Cali xubin. In laga bilaabo taariikhda maanta komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Naasir Ayjeex Jaamac, agaasimaha fulinta; Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka; Maxamed Jaamac Siciid, agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeennada; Maxamed Abiib Yuusuf, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka. In laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha guddida hay-adda dhowrista tayada u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Faysal Maxamuud Siciid xubin, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Suufi xubin, Cali Sheekh Maxamuud Aw Cabdi xubin, Xasan Maxamuud Maxamed Bokoosh xubin. In laga bilaabo taariikhda maanta, buu yidhi, guddida tacliinta sare ee heer qaran u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Xuseen Xaaji Xasan Guleed guddoomiye, Maxamed Xasan Sheekh Muumin guddoomiye ku-xigeen, Cabdirasaaq Muuse Faarax xubin, Cusmaan Jaamac Aadan xubin, Cabdi Ismaaciil Yunis Cabdiduse xubin, Axmed Cali Xirsi Sulub xubin. Mas-uuliyiintani, buu yidhi, xilalkan hore u hayay waxaan uga mahad celinayaa muddadii ay qaranka u soo shaqaynayeen. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen madaxa howlgallada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa xarunta dowladda hoose ee Muqdisho kusoo dhoweeyey madaxa howlgallada Qaramada Midoobay ee Nicholas Haysom, isagoona gudoomiyaha markuu xafiiska kusoo dhoweeyey u sharaxay hanaanka maamulka gobolka Banaadir waqtigan uu ku wado, islamarkaana 8dii bilood ee u dambeysay howlihii u qabsoomay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey booqashada Nicholas Haysom, madaxa howlgallada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo dhowaan loo soo magacaabay xilkan, isagoona kala hadlay xiriirka Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa horumarinta dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta oo halkan nagu soo booqdo ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas, oo runtii haddana loo magacaabay xilkaas.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ah xiriirka Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan ay ka mid tahay siyaasadda dalka, horumarka caasimadda. Waxaan warbixin ka siinay muddadii 8da bilood horumarkaan ka sameynay dhan walbo. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga, arrimaha barakacyaasha. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha nidaamka dimuqraadiyeynta ee aan wadno iyo isdhexgalka bulshada, barnaamijka dariseynta. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhallinyarada gobolkan ay u yihiin dhalinyaro runtii sumcadda iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed soo jiiday, oo ay ka mid ahayd maalin dhoweed oo xuskii ay si xoog looga soo qayb galeen. Waxaan u sheegnay in Soomaalidu aan u baahannahay dhallinyaradaas in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaan u sheegnay in aan ka wada shaqayn doono sidii horumar dalkao dhan loo gaarsiin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu xafiiska nagu soo booqdo. Waxaanu ku ballannay inaan shaqada wada joogtayno iyo xiriirkaba. Waa mahadsantihiin.
Ability he bears as the mayor of the economic heart of Somalia, a city of historic proportions, which is also the intellectual capital of Somalia. We acknowledged the mayor's leadership in dealing with two particularly important issues, the extensive displacement of Somalis, but also the question of youth and employment. And the mayor is one of the few leaders to embrace this challenge and to try and find a solution. We obviously said we will continue to support the mayor in the conduct of his duties. Thank you very much.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa furay bandhig carweedka tiknolojiyadda Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daafurayay carwada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Zakariya Ismaaciil oo ah madaxa qabanqaabada carwada ayaa waxa uu sharaxay ujeedada ka dambeysa carwadan lagu soo bandhigayo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda.
Waa inkaga mahad celinaynaa dulqaadkiina, waana ka cudur daaranaynaa daahitaanka 20-ka daqiiqa ah. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, marxabeykum.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay markii lasoo bandhigay hindis sharciyeedka isgaarsiinta kadib in ay suuro gasho in markii ugu horeysay la qabto carwada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda qeybaheeda kala duwan.
Sharciga isgaarsiinta oo ah sharcigii ugu adkaa oo muddo ilaa 2005-tii dowladihii kala dambeeyey qolol meel soo gaarsiin, laakiin adkaatay in la meel mariyo, waa ku guulaysanay. Laakiin waxaa nasiib darro ah inuu yahay sharciga keliya ee baarlamaanka maray oo intii kale weli baarlamaanada ay yaalin. Waxaan fursaddan ugu faa'iidaysan lahaa golaha shacabka iyo aqalka sare dhammaan sharciyada hor yaalla in la meel mariyo, sababtoo ah dalka ayay muhiim u tahay. Waa haddayna sharciga maanta inuu haysan lahayn sharciga isgaarsiinta, carwadan suuragal ma aha lahayn, .so in la soo celiyana suuragal ma aha lahayn. Caalamka inay ku dhiiradaan inay maanta nagala soo qayb galaan oo ay maalgashadaan ama noo yimaadaan suuragal ma noqon lahayn. Marka taas waa aad ayaan saaxiibaday xildhibaanada ugu codsanaa in arrimahaas aad aad loo dardargeliyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa furay carwadii koowaad ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Waxa uuna sheegay xilliga lagu jiro hadda in ay tahay xilligii isgaarsiinta, wuxuuna intaa ku daray in ay muhiim tahay in loo isticmaalo isgaarsiinta sida ugu wanaagsan.
Qaybgalka iyo daahfurka carwadii ugu horreysay ee soo bandhigidda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad oo aynu joogno generation .com, oo maanta haddii aanad .com lahayn, ama email ha noqoto ama website aad wararka kala socoto ha noqoto. Carwada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada ee koowaad ee maanta Ilaahay aadam idamkiisa caasimadda inooga hirgashay si rasmi ah ayay inoo furan tahay. Waan idiin hambalyeynayaa qabanqaabiyayaashii Wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta, shirkadaha madaxa bannaan, qabanqabayaashii carwada iyo cid kastoo gacan ka geysatayba, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Carwadan ayaa ah tii ugu horeysay ee lagu soo bandhigo adeega isgaarsiinta. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waddanka Australia ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad looga hadlayay maalgashiga dekadda magaalada Garacad oo dhowaan la dhagax dhigay. Sida faahfaahinta wararkan waddanka Australia inooga soo diray wariyahayaga Xamse Cabdisalaam.
Munaasabad lagu soo bandhigay mashruuca maalgashiga tekada Garacad ayaa waxay ka dhacday magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan ayaa guddiga soo qabanqaabiyey hawshan waxay kusoo bandhigeen fursadaha bannaan ee maalgashi iyo sida saamilo looga noqon karo shirkadda gaarka loo leeyahay ee Wadaagsin oo ah shirkadda dhisaysa tekada Garacad.
Ujeedadoodu waxa weeye maanta sidii loo heli lahaa sheerar looga qayb galo dhismaha dekeda Garacad.
Marka waa afar mashruuc oo hadday hirgalaan dhaqaalaha Puntland kor u qaadahaya, Soomaaliya kor u qaadahaya, Soomaaliya oo dhan baa isticmaalaysa meesha. Kan kilinka shanaad ama dasa waa la bedelay magacii deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayada laftigeeda kor u qaadahaya dhaqaalahooda.
Meesha hadda wax marayaan waxa weeye qalabkii waad ujeedtaan, waa laydin daaran maraya clipkaas. Maraan la hadlay guddoomiyaha shirkadda, wuxuu ii sheegay 95% in ay qalabkii wax lagu dhisi lahaa, inkastoo weliba hadda aanaan muddo wada hadlin dhowr weega, ay diyaar ku yihiin waddanka gudihiisa. Waxaa la qaatay shirkadaas aa ujeedaan, maxay ahayd, TTS, TTN, sorry, waa shirkadda dhistay airportka Garowe iyo meelo badan oo kale sida jidad oo kale. Waxaa loo doortay iyada dhowr waxyaalood. Iyada ayaa ugu jabnay, iyada qalabkeedii intii badnayd uu waddanka dhexdiisa yaalay. Way nooga jabnaatay bay yidhaahdeen nimankii heshiiska la galayay shirkadihii kaleeto.
Shirkaddan sida aad la socotiinba ama horeyba looga hadlay ama Iimaan ama Axmed ay ooga wada hadleen, waa shirkad magaceeda saad ku aragtiinba loo bixiyey Wadaagsin, ayna leeyihiin markaasi dad shaksiyaad ama waddamadan aan joogno markaan fiirino shirkadaha ama kambaniyada markii la asaaso title bay qaataan, haddii private ay yihiin oo dad rayida ay leeyihiin ama haddii ay isku jiraan qeyb private and, maxaan ku yirahdaa, government partnership ay isku yihiin oo partnership meeshaas laga asaaso, taasna ay noqon karto markaasi in dowlad ama, maxaan ku yirahdaa, dadkii private-ka ahaa ay ku shirkoobaan.
Waxa weeye Soomaaliya waxgashigeedu waa 100% faa'iida ah. Waa macnaha waa waddan soo kacaya, soo kobcaya. Qofkii waxgashada ama waxgeysta waxa weeye faa'iidadiisa hadal kuma jiro. Beenamaa maanta haddaad Australia wax gashatid, faa'iidadaada laga yaabo inaad maaragtay aad, because waa already waddan dhisan oo dhammaystiran oo dee meeshaad wax ka gelin kartidba ay iska yar tahay. Laakiin Soomaaliya waxaan kusoo arkay runtii wax cajiib ah. Marka in arrintaas horta laga qayb qaato oo ciddii lacag haysataa iyo maaragtay waana loo fududeeyey group ahaan iyo si maaragtay shaksi ahaan intaba waa looga qayb qaadan karaa. Marka barnaamijkaas horta in la taageero, waxna la gashado waa arrin muhiim ah.
Isku soo wada duuba, dhowaan ayay ahayd markii uu dhagax dhigay madaxweynaha Puntland tekada magaalada Garacad. Waa Xamse Cabdisalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu soo dhoweeyey ciidamo militariga oo kusoo biiray ciidamada gobolka Hiiraan. Sida uu faahfaahinta warkan magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne waxaa dhoolatus ciidan kusoo bandhigay ciidamada Westland oo dhowaan ku biiray ciidamada xoogga dalka qeybta gobolka Hiiraan. Waxaana dhoolatuska ciidamadan goobjoog ka ah saraakiisha guutada shanaad, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta halkaa ku sugneed ayaa waxaa aad u riyaaqeen dhoolatuska ciidamadani soo bandhigeen, walow ciidamada wejiyadooda ay ka muuqatay farxad oo ku aadan in ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee qalabka sida.
In la dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa si sharaf leh oo karaamad leh.
Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada shanaad Ee qaybta 27aad ciidamada gobolka Hiiraan, Korneyl Faarax Kooshin, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay in ciidamadani ay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Maanta waxaa sharaf noo ah, wanaag iyo farxad noo ah, ciidamo ku soo biiray xaysan noo yimid, muddo badan naga maqnaay, laakiin caloosha aan uurka aan iska ogeyno, cadowga la wada dagaalamaynay, ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa xerada Lamagalaay ee taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan salaan gaara idiinka wadaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduulaha xoogga dalka, salaantaas oo ah in la dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa si sharaf leh oo karaamad leh arrintan noola abaabulay oo ka shaqeeyey oo mahadsan saraakiil ciidankan wadata, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, wasiirre ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo u horreeyo guddoomiyaha gobolka. Arrintaas arrin aad iyo aad aan ugu faraxno waaye. Soo dhowaada walaalaheenow, soo dhowaada ciidankeennii qalabka sidow, ku soo dhowaada dowladdeennii Soomaaliyeed, ku soo dhowaada maamulka ama sistamka hadda halka ka dhisan ee Hirshabeelle.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa sheegay inta ciidamadan xaquuqdii ay lahaayeen ay ka imaanaysa dowladda Soomaaliya, in maamulka uu bixinaya xaquuqdii ay lahaayeen ka maamul ahaan.
Ka oo horena uu soo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaana meesha taagan, waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa u mahad celinaynaa waxay horay uga soo qabteen deegaan. Annakana abaalkaas waa u haynaa haddaanu nahay dadkii gobolka Hiiraan ka soo jeeday ama mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo hadda matala Hiiraan haddaan nahay, abaalkaas waa idii haynaa. Muuqaa inaa kala maqnaay moogiye, dee maskaxdaaynu waa isla socotay. Waxaad ka shaqaynayseen raalli baan idigala ahayn, waayo cadow la dirirayseen, cadowguna cadow Soomaaliyeedna waa ahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo dhibaato ku shalay. Haddii aan si gaara iskaga amar qaadanayni, hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biirteen, labaradiinniyaa imaanaya, garaamkiinniyaa imaanaya, mushaarkiinniyaa imaanaya. Inta ka horeysana mas-uuliyaddu annagayna saaran tahay. Intaad qofoodood ka kooban tihiin waa liisgaraynaynaa, garaankooda annagaa lalaga rabaa, inta garaankooda iyo mushaarkoodu ka imaana. Ku soo dhowaada xiradii Lamangalaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed lahay. Ku soo dhowaada kuwii kaloo reer Hiiraan ahay oo xoogga dalka Soomaaliyeedna ahay. Maanta reer Hiiraanna waa wada tihiin, xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wada tihiin. Taliyo unug ilaa taliyo guuto waa kala amar qaadanaysiin haddii Alla idmo. Sida kuwaan u dhisan yihiin ayaa laydii dhisi doonaa haddii Alla idmo.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynaha dowlad deegaanka inuu wax ka qabto, sida ay sheegeen, ciidamada Liyu Booliska oo dadka ku laaya dowlad deegaanka. Sida faahfaahinta warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Iyadoo toddobaadkii hore ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dad shacab ah dil iyo dhaawacyo ugu geysteen tuulada Gabrayarey ee gobolka Nogob, ayaa kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad waxa ay ku cambaareeyeen falalkaasi. Xubnaha kulankan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamed Cumar inuu wax ka qabto heerarka cadaaladda deegaanka.
Oo aad inayna cambaarayn jirtay oo aad maaragtay meelo badan wax ku qori jirtay, waan ogahay meelo badan ood wax ku qortay baan arkay. Maanta ninka wax laga qorayaa waa adiga, cid kale ma aha. Ninka wax laga qorayaay waa adiga, kursigii inayna ku fadhiyaa waa adiga, ka dadkaa mas-uulka kaa waa adiga, ka inuu cadaaladda dadka dembigaa geystay inuu hor keena la doonayaa waa adiga. Haddaad hor keeni weydo oo tallaabo sharci aad ka qaadi weydo, waxba muxuu ahaye cambaarayn kale wax kale meesha inay ku dambeeyen baad ku dambayn, meel kale ba ha u dambayn.
Waxaan baaq u diraynaa annagoo ah beesha reer Waaskooshin oo arrintaa aada iyo aada iyo aada uga xun, Ee Kismaayo ku dhaqan, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Mustafe Cagjar iyo cid kasta oo arrintaasi khusayso in arrintaa sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu munaasabsan wax looga qabto.
Aslanna dadka shacbiga ee deegaanka ku nool dad xuquuq lahaaba muusan ahayn guud ahaan waddankaas ee Somali State. Hadda ka hor dadka ku noolaa xukun cadaalada iyo xuquuq hadda ka hor dad soo maray ma ahayn. Xilliganna waxaa la filahayay isbeddelkan yimid iyo dowladda cusub inay xilligan cadaalad dadku helaan, dhibaatooyinkii hore ee loo geysanaya ay ka soo waaqsadaan, ay dareemaan dad dowlad helay, amni helay, deganaansho helay, dowlad u naxaysa inay heleen inay dareemaan bay ahayd.
Tan iyo intii uu meesha ka baxay Cabdi Maxamuud Cumar, deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socday isbeddello xooggan oo dhinaca maamulka ah. Siyaasi Ibraahim Shukri waxa uu sheegayaa in isbeddelka deegaanka uu ku sii socon karo helidda shuruuc dhinaca dhulka ah iyo dadka loo sameeyo, isagoona intaasi ku daray in maamulka deegaanka looga baahan yahay inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadaasi ku dhacday dadka shacabka.
Taqriiban isbeddel wuu jiraa oo dee hadda maba dhaqdhaqaaqa ma jirin xagga maamulka iyo ciidanka ah, oo dhibaatooyinku dee way badnaan jireen markii hore. Haddana intaan maqashiisanay waa dhacdadii ama koowaad ama labaad waxyaabahan kulle ka horay intaan hayo. Laakiin sidii la rabay weli waxuma dhaqaaqin xagga shuruucda iyo nidaamka. Waxaad moodaa qaabka looga hadlay dhacdada markay wax dhaceen oo la rabay wasiirka amniga iyo dadka amniga ku shaqo leh wixii markay baadhaan oo la ogaado, la tago, natiijadiisa marka in dadka loo sheego. Waxaa muuqata marka iyadoo meeshii la tegin, wixii la ogaanin wuxuu yahay iyo sababka u dhacay, in ma garanaysaa si oo aan laga fiirsan in wax war loo sheegay. Taasna uma fiicna maamulka iyo qaab shaqadii shaqeedkiisa uma wanaagsan iyo u shaqayn lahaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xuska maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 16-ka Oktoobar ayaa waxaa laga xusay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Ayday maanta uun ku beegnay 16-ka bisha Oktoobar oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee cuntada adduunka, islamarkaana sanad kasta si weyn looga xuso wadamo badan oo caalamka ka tirsan. Tani laga soo bilaabo sanadii 1945-kii waxayd markii ugu horreysay ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cuntada ay u aqoonsatay maanta oo kale maalinta cuntada adduunka. Wadamo badan oo caalamka ka tirsan oo ay qayb ka tahay Somaliland ayaa saaka si weyn looga xusay xuska maalinta cuntada, waxaana xusitaan gaara mudan in munaasabadda maanta ay ku soo beegantay xilli si weyn diiradda loogu hayo guud ahaanba Somaliland kobcinta dhanka wax soo saarka iyo sidoo kale gaadhidda yoolka isku filaanshaha dhanka cuntada, oo taariikhda markii ugu horreysay muddo ka badan dhowr iyo 20 sano xukuumadda Somaliland ka arriminaysa xilligan u babaadhigtay hirgelinta qorshayaasha ku aadan kobcinta, koruqaadidda iyo sidoo kale tayeynta wax soo saarka dalagga beeraha. Waxaana munaasabadan bilan ee anaankeeda dhicitaan sida qurxon loo soo yeegleelay saaka hirgelinteeda u reebaray mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha, iyadoona lagu qabtay mid ka mid a howlka Hotel Mansoor ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin tiro badan oo xukuumadda ka tirsan, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalweynaha wasaaradda horumarinta beeraha, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga wadashaqaynta dhowleeyin, ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale beeraley tiro badan oo qaarkood soo socdeen masaafo ka badan 500 oo kilomitir ayaa halkan saaka isugu soo biyashubtay si ay dhammaantood qayb uga noqdaan dabaaldega iyo fantasiyaha 16-ka Oktoobar. Waxaana halkaa lagu soo bandhigay khudaarta noocyadeeda kala duwan oo ay si gaara u soo abaabuleen iskaashatada beeraleyda deegaanada kala durugsan ee Somaliland, gobolada Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer, Daadmadheed, Awdal, Maroodijeex iyo Gabiley, oo iyagoo kooxa kooxa u fadhiya halkaa ku soo bandhigay wax soo saarkooda, iyadana si gaara indhahaygu u soo jiiteen midhaha stroberiga oo markii ugu horreysay deegaanada Somaliland xilligan lagu tijaabiyey beeridiisa, kana soo go'ay gobolka Togdheer, mid ka mid a beeraha ku yaala gobolka Togdheer. Warshadaha qaarkood ayaa halkaa ku soo bandhigay cuntooyinkii ay farsameeyeen, gaar ahaana warshadda Wadani oo halkaasi ku soo bandhigtay qamadiga iyo sidoo kale galeyga oo la ridqay islamarkaana loo diyaariyey si si fudud ay u isticmaalaan qoysaska iyo sidoo kale shacbiga ku dhaqan Somaliland. Ay markii ugu horreysay noqonayso in xilligan warshado noocani ay dalka yimaadaan. Barbilow waxaa kulanka si rasmi u ibafulay islamarkaana halkaa sharaxaad kooban ka jeediyey soona dhaweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay goobta Dr Axmed Cali Maah, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha.
Sidaad arkaysaan, sanadan 2018 ama 2018-kii waxqabadka wasaaradda beeraha dee wax la sheeg sheegaa maahe, de waxaad ka arki karaysaan Mashaariicda ay wasaaradda horumarinta beeraha ay fulisay.
Kooxaha maada qosolka iyo jiridda ayaa halkaa dhankooda ku soo bandhigay maadays ka tarjumaya wax soo saarka dhanka dalagga beeraha iyo kobcintiisa iyo doorka aan la hilmaami karin ee horumarka dalgaaro ay ka ciyaaraan hadba inta wax soo saar ee uu soo goosto amba uu soo saaro.
Kii socda oo siirkii wada oo waxaan kuri boorkii aan ka xishoonayn oo uu siisaynin oon dadkiisii ka xishoonayn oo dadkiisii ka baqanaynin oo boorkiisaa u dhex qaadaya oo siirkii iyo saracii iyo wax walba walaalsaa u qaybinaya oo dadkiisii jeeda. Allah alla yaa afar kale noogu soo dara oo isagoo kala.
Dhankooda waxay guna halka hadalka isaga dabamaray mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha FAO, ActionAid, World Vision, Geel oo dhammaantood ka mid ah hay-adaha wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha.
Waxaan inagu baraarujinayaa wasaaraduhu inay xoogga saaraan waxyaalaha beerada loo qabanayo ee hay-adaha caalamigiina ay doonayaan inay ku caawiyaan.
Wax aan dalkeena ka baxayn haba yaraatee horta ma jirto.
Kale isla goobta hadalka isaga dabamaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Waxaanay dhammaantood si dhow uga markhaati kiceen doorkaan la ilmaami karin ee wasiirka horumarinta beeruhu ka ciyaaray kobcinta iyo soo noolaynta wax soo saarkii dalagga beeraha oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn meesha uga baxay.
Horumarinta qaranka inoogu jira inaynu 5taas sannadood halkii higtar ee dhulka wax soo saarka ee beeralayda inaynu 20% kordhinno.
Hawl badan buu qabtay, wax badanoo la taaban karuu qabtay, wax badan buu ku soo kordhiyey, wuu hogaamiyey beeraha 27kii sannadood aynu xorta ahayn.
Bal iska daayo ilaa siidhkii haddii laynala berber taagayay, de inaynu wax soo saarra miyaanay ahayn? Inaynu garab gallo wasaaradda beeraha miyaanay ahayn?
Wasiirka horumarinta beeraha ayaa gunaanadkii munaasabadda si rasmi ah usoo ibaxidhay, isaguna si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii ay la soo mareen hirgelinta qorshayaasha ku aadan wax soo saarka dhanka dalagga beeraha iyo ilaa hadda halka ay marinayaan.
Haddii aad aragteen olole ballaadhan oo xoog u socda, ma aha taa macnaheegu inay dadku jaantay waran ay tahay, laakiin waxa weeye waa wacyigelin lagu wacyigelinayo dadku inay dhulkooga wax kala soo baxaan. Marka taa markii la arkay ololihii badnaa ee kambeynkii ee sidii xisbiyada aanu u galnay haddanahay wasaaraddii beeraha, aniga wasiir, aniga DG-gayguba iyo laamaha wasaaradduba, dadka qaar wayba yaabeen, waxay siraan xaggee loo socdaa. Marka waxaanu rabnay inay dhammaan nin kastaba uu fahmo inay dalkan uu wax lagala soo baxa maayna waxa cuntada dibadda inooga imanaya ayna Somaliland anfacayn.
Markii munaasabadda soo ilaatay, waxaa telefishinka Somali Cable si gaara ugu kuurgalay islamarkaana mikrofoonka la dhex qaaday qaybo ka mid a beeraleyda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha xilligan dhankooda qayb dhexaadle ka qaatay kobcinta wax soo saarka dhanka dalagga beeraha. Shirkadda Wadani oo si weyn uga dhex muuqatay munaasabadda ayaan ugu horeyn kala sheekaystay mid ka mid a mas-uuliyiinteeda waxyaabahay soo saaraan iyo sidoo kale ilaa hadda halka ay gaadhsiiyaan wax soo saarkooda.
Waxa weeyaan processing, in wixii waddanku ka soo baxay in la process gareeyo, dabadeedna la package gareeyo, dabadeedna sidaas si delivery lagu sameeyo, dadka loo diyaariyo si isla markiiba u isticmaalaan. Kolkaa waxaanu soo saarraa iminka hadhuurhkii. Hadhuurhkii baan dhowr dhowr nooc u soo saarraa, iyagoo ridqan oo 5-5 kiilooya iyo iyagoo rubuc rubuc u xidhan oo dukaanadu ay ka qaadanayaan. Xaqiiqatan waxaanu ku jiraa wax soo saar aad iyo aad u wanaagsan. Mustaqbalkana waxaanu wadnaa in aanu ku soo kordhino warshadda dhowr nooc oo ka duwan noocan aanu samay.
Degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, waxaan soo saarnaa runtii khudrado kala duwan oo waxyaabaha dalku u baahan yahay.
Magacayga waa Sahra Cilmi Maxamuud. Waxaan ka socdaa gobolka Awdal, gaar ahaan waxaan ka socdaa degmada Baki oo ah beeraleyda ugu soo wax soo saarka badan leh.
Guud ahaana munaasabadda waxay ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dhahan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid a waxgaradka degmada Xamarweyne oo kulan isugu yimid ayaa dowladda ka codsaday in xasaanadiisa ay dib ugu soo celiso guddoomiyihii Xamarweyne. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a waxgaradka degmada Xamarweyne ee Banaadiriga ayaa dowladda Soomaaliya waxay uga codsadeen in dib xilkiisa loogu soo celiyo guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jack, oo ay tilmaameen inuu ahaa shaqsi aada u shaqo badan oo anfacaya degmada Xamarweyne.
Bayaankan reer Banaadiriga waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in guddoomiye Cumar Shariif Maye Jeeg si dhaqso ah Booskiisa loogu celiyo. Sidoo kale waxaa la yaab ah in mas'uuliyiin wada tashanayo oo arrimahooda ka wada tashanayo in laga duubo cod, haddana saxaafadda lala wadaago oo loo soo bandhigo, waa arrin laga xumaado. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in dowladda dadkaasi oo falkaasi sameeyey maxkamad la soo taago oo na sharciga lala tiigsado. Ma mudan yahay in guddoomiye Cumar Shariif Maye isagoo waajibaadkiisa shaqo gudanayo in lagu xadgudbo, weliba shaqo joojin lagu sameeyo? Waa arrin laga xumaado. Mudane madaxweyne, waxaan si xushmad leh kaaga sugaynaa inaad si degdeg ah noogu soo siiso kalsoonida degmada Xamarweyne.
Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha oo aynu jecelnahay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare arrintan si dhaqsiyaha badan inay wax noo qabtaan ee guddoomiyaheena degmada Xamarweyne si degdeg inuu soo celiyaan.
Cumar Shariif annaga inaan faalina waa ka weyn yahay, halgamaa weyn waaye, muwaadin Soomaaliyeed waaye. Gaar ahaan degmada Xamarweyne waxa uu ka qabtay waa la ogyahay. Cunuga yar haddii la weydiiyo qofku weyn way sheegi karaan. Waxaan madaxda sare ka codsanaynaa sida uu dhaqsiyaha badan in Cumar Shariif booskiisa loogu soo celiyo.
Ninkii wax ka qaban karo og oo qof kale aan ka qaban karin wuxuu ka qabsaday, horena loo soo arkay wuxuu ka qabsaday oo haddana ay muuqato. Intaasoo guddoomiye isu soo dhaaftay, ya inta uu qabsaday qofka qabtay ma jirto.
Mar kastaba aan u taagannahay degmadiyo mas'uul la'aan ah. Maxaa jira? Laazim waaye degmada Xamarweyne. Waxaan mar kasta ka shaqeeyahay, as ka shaqeeyahay Cumar Shariif degmada noloshadeeda, nabadeeda iyo xornimadeeda.
Waxaan jecelnahay laakiin wax proof cad ah, wixii loo dareemay ama loo xirtay in lagu qaado ama in beri laga dhigo xukunkiisii degmada loo soo celiyo. Aad ayaan u jecelnahay Cumar.
Cadaaladda haddii ay sisi noqoto, waqti badanaan cadaalad darro ku soo jirnay, laakiin maanta waxaan jecelnahay cadaaladda aan jecelnahoon annaga ku shaqaysano in naloo xoreeyo.
Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah xildhibaanada ka soo gelaya gobolka Sool ee u taagan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa uu cabasho uu ka muujiyey go'aan shalay ay gaareen odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Sida faahfaahinta warkan gobolka Sool oo inooga soo diray wariyahayaga Farxaan Maxamed Ceydiid.
Jiif Caaqil Cali Maxamed Caaqil Xaaji Maxamuud Goole oo caaqilka guud ee beesha Jaacsiyeed ayaa ka hor yimid go'aan ay shalay gaadheen qaar ka mid ah cuqaasha beeshaasi, waxaana uu sheegay in go'aankaasi ahaa mid khaldan aysan waxba ka jirin. Waxaana goobta ku sugnaa qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya laba kursi oo ka bannaan kuraasta baarlamaanka dowladda Puntland, waxaana baaq u direen garaadka beesha Jaacsiyeed Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa isugu yimi beeshii Jaacsiyaad, gaar ahaan Maxamed Cali. Marka waxa weeye waxaa laga hadlayaa shalay arrinkii cuqaashu ay iskugu timi ee ahaa shir aan markaa dadku wada filayn, si degdegana u dhacay, laguna kala aamusay oo codadkii qaar ku aamuseen, dee dadkii loo codeeyeyna way joogaan, kuwii codka lagala tegayna waa joogaan. Marka waxa weeye beeluhu waxaa loo codaynayaa waa beeshu waa laba qof, labadaa qof beeluhu waxaa laga kacsan yahay inaan dumar ku jirin. Nin waliba wuxuu doonayaa in rag u soo baxo. Waxaana weeye dee beeshu waa bari iyo galbeed, barina mid bay leeyihin, galbeedna mid bay leeyihin. Marka waxaa weeye waxaanu leenahay dadkii soo hadlay raalliha ka ahaada, kuwii loo codeeyeyna waa og yihiin, beelihii cuqaasha saas wada weeye. Waxaan leeyahay markaa halkaa ka soo baxay ee lahaa codadka, anugu waxaan ahaa raggii diiday ee ka aamusay baan anugu ah.
Dadkii ka aamusay baan ahaa. Taasina sidaas ayay u dhacday. Mana saxiixin, mana shaabadayn.
Jaamac Siyaad hadday u hiilinayaan iyo hadday magacooda dhowranayaan iyo hadday xumaynayaanba, 12 ama 13 musharax bay shaabad uga dhufteen. Horta markaasay wax doorteen iyagu. Doorasho dambe oo ay lahaayeenna ma jirto sidaanu arko. Doorashada dambe ee nala ku kala saari lahaa, dowladda Puntland baa commission u leh, maadaama iyagu ay xeerin waayeen tii qabiilnimo sharaftoodii. Hadday maanta wax dhowrayaan, sharaf Jaamac Siyaad baan dhowrana, sharafta shaabadooday dhowri lahaayeen. Oo laba qof la doonayo, 14 qof isma garabariyeen. Yaab leh oo aad iyo aad yaabu leh, ilaa federaal, ilaa Yeyla iyo Yagoori, ilaa federaal baan isu boodayaa. Waa wax yaab leh weeyaan. Tana uu yidhi arrintaasu waa wax la yaab leh in hal nin oo bar waa ninka keliya ee weheliya ilaa federaal, ilaa Soomaali, ilaa Saylac, waa ninka keliya ee weheliya raaskaa buu xalay u dhaaranayay. War Axmed Hoolif raas Jaamac Siyaad ka mida oo yar oo reer Faahiye la yihahdo caaqil yahay, annaga caaqil noo maaha. Maxamuud Calina caaqil maaha, Kooshin caaqil maaha, Maxamuud Saac caaqil maaha, Caafi maaha. Nin walba caaqil buu leeyahay. War qof walba hadhuubkiisa horta hoos hoos.
Garaadka message-kan u diray wuxuu ahaa: garaad, waxaa tahay leaderkii Jaamac Siyaad ay kuu doorteen, xil baad haysaa, xilkaaga waa inuu noqdaa mid cadaalad ku samaysan ee uusan noqonin mid ku salaysan qof keliya interestkiisa. Iyo taas buu yahay. Ta kale waxaan
Qaarna way codeeyeen. Meesha laba nin unbaa dan lahaayoo wax watay. Labadii danta lahaa dee iyadu dantoodii waa gaadheen, waa Axmed Hoolif iyo Ina Sulub. Halkanna waxaanu uga caddaynaynaa beesha Jaamac Siyaad, beesha reer Warsame, beesha reer Ciye, annagu inaannu kalsoonidii kala noqonnay Yuusuf Sulub Garbiye, uusan wax caaqilana noo ahayn, dibna uusan caaqil noogu noqon doonin, aanuna ka tashanayno, isagana imaanayno. Arrintaana waxaanu gaadhsiinaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu arrintaa feerkeeda mariyo, waayo arrintan layslama ogeyn, arrin laysla og yahay, arrin laysla og yahay ma aha. Garaad Jaamac maalintii isugu dambeysay ee uu isugu yeedhay wuxuu yidhi: "Dayrkaygaasaan isugu keenayaa musharixiinta, dayrkaygaan isugu keenayaa, waynu ka wada hadlaynaa."
Garaad Jaamaca waxaanu faraynaa oo si buuxda u faraynaa arrintaa inuu wax ka yidhaahdo oo u guntado oo kacdoonka dadkiisa soo celiyo oo xildhibaanadiisa isagu gacantiisa ku kala saaro, kii uu doonana sii daayo, kuu doonana daayo.
Garaad, markaa waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa oo si wada jira u soo jeedinaynaa arrintaa in laga fiirsado.
Farxaan Maxamed Caydiid, magaalada Laascanood.
Taliyaha guutada shanaad ee ciidamada militariga Soomaaliyeed qeybtooda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgallo ka socda gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa howlgal ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, howlgalkaasi oo looga gol lahaa in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay maamulaan, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi hogaaminayay. Taliyaha guutada shanaad ee ciidamada militariga Soomaaliya qaybtooda gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Kooshin, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sheegay intuu soconayo howlgalka ciidamada dowladda in ay la kulmeen in ka badan 34 qarax iyo dagaalo goosgoos ah ay kala kulmayeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay qaraxyada loo dhigay mid ka mid ah in uu haleelay gaari ka mid ah kuwa gaashaaman ciidanka dowladda, wuxuuna taliyaha faahfaahin ka bixiyey khasaaraha kasoo gaaray qaraxaasi ciidanka dowladda.
Howlgalkii weli ma dhammaan oo waa socdaa. Waa ogtihiin ciidankii ka dhaqaaqay magaalada Beledweyne inuu meelo kala jiro oo gobolka meelo kale hadda uu uga jiro difaac ama uu howlgal ka wado. Howlgalku weli ma dhammaan, waa socdaa. Cadowgana in allaale waxa aniga khaasatan waxaan ka lugayay magaalada Baardheere, tuulada Baardheeraan ka lugayay. Waxaan lug ku tegay Buulo Barde, intaa waa lugeynaa. Cadowga maalin iyo subax waan isarkayna, galab iyo subax waan isarkayna, waa dagaalamayna. Cadowna celiya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed celiya. Nimanka AMISOM oo nala socday saaxiibbaan ahayn, waa wada soconnay, laakiin ciidanka dagaalamayay ee cadowga is arkaayeen ee dilaayay ee hubka ka qaadanaya waxa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shabaab khasaare badanaa gaarsiinay. Waxay noo dhigeen 34 qarax.
34 qaraxay noo dhigay. Hal qarax ayay ciidankeenna kala heleen, isagana laba qofood ayaa iiga shahiido ciidanka xoogga dalka, labana waa iga dhaawacantay, wax kaloo dhibaata. Laakiin ayagu shabakadii qaraxaas dhigaysay iyo macalgaarigay saaraayeen waa burburin. Howlgalkiiaba ka socdaba deegaanadan qabanoo dhan, howlgalkiiaba ka socdaba. Deegaan kalena waa kusii diri doonaa. Waxaan isku dayi doonaa jidka Buulo Bardi iyo Beledweyne inuu furmo, jidka Jalalaqsi ilaa Jowharna uu furmo, oo dhammaan jidad badan oo cadowgu haystay ay furmi doonaan. Haddana abaanduulihii qaybta 27aad wuxuu joogaa Buulo Burde oo ka hogaamina dagaalka.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 20 xubnood, waxaana 10 ka mid a ay yihiin haween. Wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegay.
Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa maanta waxa uu dib habeyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhimay tirada guud ee golaha wasiirada oo markii hore ahaa 28 xubnood, halka haatan uu ka dhigay 20 wasiir oo keliya. Wuxuuna usoo bandhigay baarlamaanka dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay muhiim u arko dhimistan uu ku sameeyey golaha wasiirada ayna muhiim u tahay isbeddelka uu ka wada dalka Itoobiya muddadii xilka hayay ee 7da bilood. 20ka wasiir ayaa 10 ka mid ah waxa ay yihiin dumar, waxaana ka mid ah Caasha Maxamed oo loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Caasha ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee wasaaradda gaashaandhigga qabata taariikhda Itoobiya. Wasaaradda nabadda ayaa noqonaysa mid ka mid ah wasaaradaha cusub ee dalka Itoobiya, iyadoo loo magacaabay afhayeenka baarlamaanka haatan ee Muferiat Kamil. Wasaaraddan cusub ee nabadda ayaa kusoo aadeysa xilli dalka Itoobiya ay ka dhacayeen isku dhacyo ku saleysan qaab qowmiyadeed. Axmed Shide ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda, wuxuuna horey u ahaa wasiirka isgaarsiinta, isagoo bedeli doona Abraham Tekeste. Waa markii ugu horreysay ee qof Soomaali ah uu qabto wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Axmed Shide ayaa ah guddoomiyaha xisbiga dowladdeegaanka Soomaalida, waana halka wasiir ee Soomaalida ku matala golaha heer. Golaha baarlamaanka dalkaas ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey golaha cusub ee soo magacaabay Abiy Axmed. Dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay ayaa Itoobiya waxaa ka socday isbedelo dhanka siyaasadda ah oo Abiy Axmed oo hormuud ku ahaa uu ku doonayay in Itoobiya uu kaga dhiga goob u furfuran caalamka intiisa kale. Tan ayaa imaaneysa iyadoo maalmo ka hor uu madaxweynaha dalkaas Itoobiya Dr. Mulatu Teshome uu sheegay in wadamada Midowga Afrika ay fiisaha ama dalkugalka ay ka qaadan doonaan gudaha Addis Ababa sanadkan gudihiisa. Cabdisaaq Sheekh Xasan, Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.